Kartaan waddaniyad dabadaa u dhigateen dabada. Tomorrow madaxtooyada ninkaa ku difaacayseen, cawada albaabada waxaa ka taagan Etoobiya Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa? Way dhammaatay, runay taagan tahay. Laakiin run ayaa ku sheega adiga. Haddii wax la sheega, runta wax sheega haddii la waayo, annagu Ilaahay nagu addoonsaday. Marka annagaa sheegayna, guurna idinkama rabno, gaabsina idinkama rabno, laaluush idinkama rabno, ii sheergaree idinkama rabno, ma arkayse weji idinkama rabno. Runtaa weji inoo ah iyo xaqa qofkii doonaya annagaa runta idiin sheegayna. Marka anaa dhihi kara caw anoo Raxaweyna us ma hadli kartaan. Kala dhunta waryaa, kala dhunta addoommadii Cali Yuusufow, anaa idin dhahaya caaw dhunta, ma hadli kartaan. Waa xukuman tihiin, waa xukuman tihiin. Cawada maba hadli kartaanba. You cannot talk, no. Wiciladii Etoobiyaanka shalay haddaa lahaydeen, maantay in madaxtooyada caawa nin Hawiya xataa aanu geli karin, Soomaali iskaba dhaaf, hadal idinma furna dee. Waa haddii aad macnihii xifaaltan taqaanaan waay, waa haddii aad tihiin dad wax fahmaya, waa haddii aad taqaanaan goolaaftan. Haddaad golaha macnihii rag aad kula goolaaftami kartaan, cawada war idinma furna. Kala dhuumasho, xataa islaamaha inaad irmaanisaan maan caawo, inaad kala dhuumataan waay. Islaamaha in la wasaqeeyo maan caawo hoostooda, waa inaad kala dhuumataan. I tell you that, si cad baan u leeyahay. Waayo, horta madaxtooyada Soomaaliya xaalkeedu meeshaasuu marayaa. Meeshaan day day haddana day. Mahdi Cumar Muumin ma taqaanaa? Taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir muxuu yidhi? Wargelin muhiima hadda waxaa lagu wargelinayaa dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradda Turkish Airlines beri subax oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka in laga caawin doono sidii ay ku gaaraan ayraboorka Aadan Cadde, loona diyaariyey gaadiid boolis ah. Waayahay, conjunction ku dar. Sidaa awgeed, sidaas yaanan waxba ku darin, yaanan ka dhimin qoraalkiisi. Sidaas awgeed hakaduu ka tegay, laakiin articulate man taliye anaa kuu sheegaya. Sidaas awgeed hadday timaaddo, hakad ayaa la geliyaa qoraalka afka Soomaaliga ah. Marka taasna waan kuu faa'iideynayaa. Anigu macallin maahi, laakiin arday Soomaaliyeed baan ahay oo u dhashay Raxaweyn. Awgeed waxaan ka codsanaynaa inay isuga, taliye, isuga meel ay ku qoran tahay male, isuga yimaadaan, isugu waay. Waxaad u qortay taliye i sa u ga a ayaad u qortay. Sidaasna ma ahan afka maxaaga ah marka la qoraayo fartiisii. Isugu weeye marka aad isticmaalaysid, ma arkayse prepositionka, ila preposition meeleeyo waa isugu. Marka saa awgeed taliye waa jaahil ah. Marka inay isuga yimaad ma ahan, waxaa weeye inay isugu yimaadaan, saasaa saxan. Meeshana yimaad yimaad keliya qortay, yimaadaan weeye af Soomaaliga maxaaga saxda, ama may qabso ama maxaa qabsade, meel aan kugu hagaagno. Laakiin Shiinees xataa maahan kan. Shiineeska wuxuu dhahaa jing chang chung uu dhahaa. Ma fahmaysaa? Inay isugu yimaadaan waa laba da, xarfaha laba laabma manala garaadba walba. Berri baad bixi doontaa, kursigan waa ka tegi doontaa, ama ha lagu dilo.
Ama ha lagaa qaadee, laakiin afka noo ilaali, afkaa nooga muhiimsan, jiritaankeenaa ku xidhan waay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa inay isugu ayay ahayd isa u ga u inaa ka dhigtid yimaadaan. Hal da'na waa loo reebi karaa haddii la xawaadleeyana yimaadaan laba da xarfaha ama nalagaraad ba xarfaha laba laab. Toddoba waa af Soomaaliga maxaaga maygana laba laaban labuu leeyahy. Waa yimaadaan ya i dhigo daal hal da in loo daayo ceeb maaha, laakiin yimaad besaa dhahday. Waa yahay dalcada aa dhahday, dalcadda ma dhihin. Meesha xaraf laba laabmaa ku jira, Macallin Mahdiyow taliye, dalcada af Soomaali ma ahan, dalcadda weeye. Waa da a la ca a laba da a wey. Sidaasaa ku tahay taliye dhan oo qayb oo booliisa say ku dhici karaysaa. Af Soomaaligiina ma qori kartid oo saxan, that's a problem. Waayahay dalcadda Cabdiqaasim. Waayahay Cabdiqaasim markaa qortay eriyada e proper noun aa la dhahaa naxwaha ama grammarka Ingiriisiga. Magaca gaarkaa markaa qoraysid waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn ama capital letter waxa loo yaqaano. Laakiin area horta af Soomaali maba ahanba. Haddii area aa qoraysidna aagga inaad qortay ahayd af Soomaaliga ama nawaaxigaa noo roonaa. Ha yeeshee taadiiaan ku raacaynaa, eeda weynaa ka dhigta because proper noun maan, waa common noun. Xagee aag jinimiya lama yaqaan. Marka eriyada Cabdiqaasin haddaad macni dalcadda Cabdiqaasin haddaad tiri hakadaa meeshaas ku jira taliye, hakad inaad gelisid oo markaa kadib hadalka uu bilaaban. Eriyada Hodan fiiri, eriyada iyo Hodanna spaceka labaa u dhexaysiisay, halaa la doonaya. Hodan waa ku saxan tahay, habaa ka bilowda waa saxan tahay, laakiin Hodan waa proper noun, waa magac qaas ah. Laakiin areada proper noun man waa collective noun, waa common noun, magaca guud waay. Area inta way noqon kartaa, Afrikada hadda aan maraayo, Soomaaliya Afrika ka tirsan way noqon kartaa, area Europe way noqon kartaa, America way noqon kartaa. Iska jir. Waaya area Hodan Hospital saasaa dhahday, intaas waa kugu raacsanahay. Hakad ayaa gelisay. Abbaare, abaare aa dhahday, abbaare inaad qortay ahayd waa xaraf laba laabma, waa laba ba. Haddii a aa bilowday laba ba inaad ku dartay ahayd. Abbaare waa a laba ba a ra e, laakiin waxaad u qortay a ba a ra e, abaare aa dhahday. Yaa abaartoobay ma naqaano. Marka abbaare waa kuu saxaynaa. 5:30 aroornimo. Faga fiiro gaara waa kugu raacaynaa. Wakhtiga ilaaliya. Qof kastana qa'da xaraf weynaa ka dhigta, capital letter ma ahan. Qof kasta waa qof kasta, waa common, it's clear, way caddahay. Marka waxaa la rabay xaraf small letter oo macnihii q ama qa inaan ka dhigtid. Qof kastana waa oo ahaansho ah, verb to be ah af Ingiriisiga naxwaha, waxaad ka dhigtay wa weyn, capital lettera u qaadatay, sidii adoo Aadan qoraaya ama Faadumo qoraaya ama Maryan qoraaya ama Xabiibo qoraaya ama Cabdi qoraaya, xaraf weynaa ka dhigtay. Looma baahnayn, xaraf yar inaa ka dhigtay, because waa waxa weeye waa to be. Waqooyiga haddii loo noqdo weeye bay noqonaysaa, is iyo r waa af Ingiriisiga. Haddii koonfurta loo noqdona waa weeye, mararka qaarna waayena way dhahaan, maygana waa eye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshaasi wa'da xarafka weyn aa ka dhigtay taliya bedel, hana qasin, ilmaha naga qasin. Waayahay in uu gacanta ku wata qof kastana waa in uu gacanta ku wataa amaraa dhiibtay. Fadlan kuma aadan darin, inkastoo fadlan af Soomaali aan ahayn. Tikidkiisa ayaa dhahday, tikidkana ta'da waa weynaysay. Cadaado maahan dee, Cadaado cada waa la weynayn lahaa, Dhuusamareeb dhacda waa la weynayn lahaa. Hadda ma fahmaysa? Bandiiradlay bacda capital lettera laga dhigi lahaa.
Mareer Gurna ku dar, oo waxaa ku dartaa Guriceelna ku dar, Garoore, Matabaan Garoore ku dar. Laakiin sidii Matabaan Garooraad u qortay he, Macalin Mahdiyow, sidii Cadaadaa u qortay he, ticket lama qaadan karo taasi. Ha, ta'da waa small letter, xaraf yar waa. Iska jir, waa kula soconnaa. Waa yahay, qof kastana waa in uu gacanta ku wataa tikidhkiisa oo daabacan, ayuu yidhi taliyaha. Daabacanna da'da wuxuu ka dhigay dubihii dabada weynaa, xaraf weyn uu ka dhigay. Hadda proper noun ma ahan. Daabacan waaba u jeedaa, waxaa weeye waa verb oo noqday past. Soomaaligana waxaa weeye tagto dhammaystirantay waay. Daabacan already wuu daabacan yahay. Haddii loo baahdana sidaasuu sifo ku yahay, sifuu noqonayaa. Macnihii ticket daabacan sifada Soomaaliga waxaa soo hormara Talyaaniga iyo Soomaali marka la fiiriyo, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka kuwaasna way isleeyihiin. Kabishi mise ma fahmin? Tusaale, nin madow baa rabtaa inaad dhahdid, maxaa leedahay af Soomaaliga? Nin magacaa soo hormaraya, madow sifada gadaalay maray. Talyaaniga muxuu leeyahay? Ya uomo, un uomo nero, nin madow. Ingiriisiga muxuu leeyahay? Sifadaa soo hormaraysa, black oo sifadii ah madoobihii, man, nin madow. Jarmalka muxuu ku leeyahay? Schwarz, madow ah, man, nin madow. Schwarz man, nin madow. Af Soomaaliga marka ma iyo maxaa sifadaa soo ninkaa soo horma, magacaa soo horma, sifadaa gadaal maraysa. Marka sifo sideed capital letter aad u siisay? Ani dambiinaan ahay, laakiin xoogoo wax waa fahmaa. Taliye, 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 maalin dambe waxaan ma samaysid. Laakiin aniga daway ii tahay inaa af Soomaaliga noo saxdo. Af qalaad oo dhan maba rababa. Af qalaad haddii laga maarmi waayo, goobo geli fasir. Laakiin daabacan da'dan dubaha dabada weyn capital letter maaha, waa small letter. Intaas waa fahamtay. Waa yahay taliya, wax kuuma dhigaynin, laakiin waxbaa kuu sheegaynin. Afkaanaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, berri baad baxaysaa. Waxaan doonayaa amarka waad u jeedaa. Marka dadkii shalay lahaa Itoobiyaanka raxweynka ah guryahan ugu daadanaynaa. Waa yahay, muxuu yidhi Macallin Mahdi? Wargelin muhiim ah. Macallin Mahdiyow, wargelinta xataa wargelin markaa qortay, muhiim aa qortay, ahda maadaama ciwaan ay tahay, aada inaad xaraf weyn ka dhigta waay, hada waa yarayn kartaa. Wargelin muhiim ah saasay ku saxan tahay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu wargelinayaa dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradaha ee ku qoran diyaaradda Turkish Airlines berri subax oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka in laga caawin doono sidii ay ku gaaraan, sidii ay ku gaaraan af Soomaaliga jumladaasi, sidii ay ku gaari lahaayeen sax, laakiin sidii ay ku gaarayaanna sax, sidii ay ku gaaraan ayraboorka Aadan Cadde waa iska qaadanaynaa, loona diyaariyey gaadiid boolis ah. Sidaas awgeed bilaa hakad iska soco, baabuurna la'aana habeenkii. Waxaan ka codsanaynaa in ay isuga yimaad dalcadda, maya, in ay isuga yimaad dalcada Cabdiqaasim. Cabdiqaasin ay aad u saxeen, way yaqaanaan kaas ninka reer Cabsiye. Cabdiqaasin hakad male, baabuur bilaa nal ah habeenkii socda ka dhig. Eritrean u qaatay eriyada xaraf weyn. Hodan Hospital way jecel yihiin afka Ingiriisiga, ma aragtaa? Hodan Hospital waa hosbitaal gabadhii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud miya? Waayahay, abaare abaaraa la rabay 5:30 aroornimo, 11 saac iyo bar haddaan dhahna ka warran subaxnimo. Maxaa dabagediskana geliya annaga? Waay, fiiro gaara, waktiga ilaaliya fadlan laguma darin. Per favore af Talyaani waa, s'il vous plaît af Faransiis waa, please af Ingiriis waa. Hadda ma fahmaysa? Xataa af Carabiga oo macnihi fadlan ah laguma darin. Waa amar aad u jeedid oo naxariis aan ku jirin.
Wakhtiga ilaaliya, qoraal mooryaannimo. Qof kastana waa in uu gacanta ku wataa tikidkiisa oo daba duran, dabcan dabcan da daba da weyn da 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 daban. Intaasi waxaa la xushmaynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doraad Raxaweyn loo caayay oo la yidhi waceeladii Etoobiyaankaa tihiin.